Waxay ku aadan tahay labada ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare soo dhaweynaya ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey iyo ra-iisul wasaare sagootinahayo ra-iisul wasaarihiisii hore. Marka intaasay ku aadan tahay hambalyada iyo wixii la qabo waa intaas. Waxaan leenahay marka hore soo dhowaada labadiinaba, macal madaxweynaha, baarlamaankii keenay labada gole, dhammaan intii ka soo shaqaynay. Waxaan leenahay Soomaali dhib badan bay soo martaye, markaanu dad xog ogaal ahaa u joogo meeshii looga talinay Soomaaliya. Xasan Sheekh waagii horena madaxweyne u ahaa, waagii dambena dalka kama uusu bixina, waa joogi. Wixii asaga ka farabaxsadayna waa ogyahay ee gadaashiis la qabtay, wixii ninkii kale kasii farabaxsadayna waa ogyahay. Waxaana labada nin, ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah ee hadda lasoo magacaabina, waxaa la isku xantaa inay saaxiibo yihiin. Marka waxaan leenahay idinkoo saaxiibo ah ee waddankiina hogaaminahayo, waxaad bi'idaan markaan waa laydinku canaananaa, xog ogaal xumo ma jirto. Intaa waa intii magaciisiga. Waa mahadsan tihiin. Labada ra-iisul wasaare midna waa soo dhaweyneynaa, midna waa sagootinaynaa. Shaqo badan unu qabtay madaxweynena sidoo kale u ammaanaynaa. Odayaalka dhaqanka howsha soo qabtay aaday u mahadsan yihiin. Odayaalka annagoo afkeedu ku hadlaya, iyagana qaar aa jooga hortayna hadle, gadaashayna hadli doonaan. Gobolka Banaadir dhibaato badan buu qabaa. Madaxweynaha u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha cusubaan u sheegaynaa. Gobolka haddii ay tahay asaga matalaadiisa iyo dadka ku nool, waxaan rabnaa si gooni in loo fiiriyo. Saa iyo saa hala yeelaa hadda annaga amar ku bixi mayno, laakiin gobolkaasu waxaan rabnaa gobollada waa caasimaddaye inuu mudnaan yeeshaan rabnaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Dadka dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday xaqooda la raadiya waan rabnaa. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub mar labaad, mar saddexaad, Xamse Cabdi Barre waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku garab taagannahay insha Allah. Waxaad naga weynaya lama arko sida odayaalku u sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Waxay ku aadan tahay labada ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare soo dhaweynaya ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey iyo ra-iisul wasaare sagootinahayo ra-iisul wasaarihiisii hore. Marka intaasay ku aadan tahay hambalyada iyo wixii la qabo waa intaas. Waxaan leenahay marka hore soo dhowaada labadiinaba, macal madaxweynaha, baarlamaankii keenay labada gole, dhammaan intii ka soo shaqaynay. Waxaan leenahay Soomaali dhib badan bay soo martaye, markaanu dad xog ogaal ahaa u joogo meeshii looga talinay Soomaaliya. Xasan Sheekh waagii horena madaxweyne u ahaa, waagii dambena dalka kama uusu bixina, waa joogi. Wixii asaga ka farabaxsadayna waa ogyahay ee gadaashiis la qabtay, wixii ninkii kale kasii farabaxsadayna waa ogyahay. Waxaana labada nin, ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah ee hadda lasoo magacaabina, waxaa la isku xantaa inay saaxiibo yihiin. Marka waxaan leenahay idinkoo saaxiibo ah ee waddankiina hogaaminahayo, waxaad bi'idaan markaan waa laydinku canaananaa, xog ogaal xumo ma jirto. Intaa waa intii magaciisiga. Waa mahadsan tihiin. Labada ra-iisul wasaare midna waa soo dhaweyneynaa, midna waa sagootinaynaa. Shaqo badan unu qabtay madaxweynena sidoo kale u ammaanaynaa. Odayaalka dhaqanka howsha soo qabtay aaday u mahadsan yihiin.
Odayaalka annagoo afkeedu ku hadlaya, ayagana qaar aa jooga hortayna hadle, gadaashayna hadli doonaan. Gobolka Banaadir dhibaato badan buu qabaa. Madaxweynaha u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha cusubaan u sheegaynaa. Gobolka haddii ay tahay asaga matalaadiisa iyo dadka ku nool, waxaan rabnaa si gooni in loo fiiriyo. Saa iyo saa hala yeelaa hadda annaga amar ku bixi mayno, laakiin gobolkaasu waxaan rabnaa gobollada waa caasimadaya inuu mudnaan yeeshaan rabnaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Dadka dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday xaqooda la raadiya waan rabnaa. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub mar labaad, mar saddexaad, Xamse Cabdi Barre. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku garab taagannahay insha Allah. Waxaad naga weynaya lama arko sida odayaalka u sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Waxay ku aadan tahay labada ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare soo dhaweynaya ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey iyo ra-iisul wasaare sagootinahayo ra-iisul wasaarihiisii hore. Marka intaasay ku aadan tahay hambalyada iyo wixii la qabo waa intaas. Waxaan leenahay marka hore soo dhowaada labadiinaba, macal madaxweynaha, baarlamaankii keenay labada gole, dhammaan intii ka soo shaqaynay. Waxaan leenahay Soomaali dhib badan bay soo martay. Markaanu dad xog ogaal ahaa u joogo meeshii looga talinay Soomaaliya. Xasan Sheekh waagii horena madaxweyne u ahaa, waagii dambena dalka kama uusu bixina, waa joogi. Wixii asaga ka farabaxsadayna waa ogyahay ee gadaashiis la qabtay, wixii ninkii kale kasii farabaxsadayna waa ogyahay. Waxaana labada nin, ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah ee hadda lasoo magacaabina, waxaa la isku xantaa inay saaxiibo yihiin. Marka waxaan leenahay idinkoo saaxiibo ah ee waddankeena hogaaminahayo, waxaad bi'idaan markaan waa laydinku canaananaa, xog ogaal xumo ma jirto. Intaa waa intii magaciisiga. Waa mahadsan tihiin. Labada ra-iisul wasaare midna waa soo dhaweyneynaa, midna waa sagootinaynaa. Shaqo badan unu qabtay. Madaxweynena sidoo kale u ammaanaynaa. Odayaalka dhaqanka howsha soo qabtay aaday u mahadsan yihiin. Odayaalka annagoo afkeedu ku hadlaya, ayagana qaar aa jooga hortayna hadle, gadaashayna hadli doonaan. Gobolka Banaadir dhibaato badan buu qabaa. Madaxweynaha u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha cusubaan u sheegaynaa. Gobolka haddii ay tahay asaga matalaadiisa iyo dadka ku nool, waxaan rabnaa si gooni in loo fiiriyo. Saa iyo saa hala yeelaa hadda annaga amar ku bixi mayno, laakiin gobolkaasu waxaan rabnaa gobollada waa caasimadaya inuu mudnaan yeeshaan rabnaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Dadka dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday xaqooda la raadiya waan rabnaa. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub mar labaad, mar saddexaad, Xamse Cabdi Barre. Waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku garab taagannahay insha Allah. Waxaad naga weynaya lama arko sida odayaalka u sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.